Wafdi culus oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Gafaadhi, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, ayaa casarliiqii galabta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr Maxamed Yuusuf Jaamac iyo shaqaale weynaha iyo bahda caafimaadka ee gobolka ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdida heer qaran ee wasaaradda caafimaadka ka socota ee soo gaadhay magaalada Burco.
Ku sugannahay Qoyta oo aannu ku soo dhoweynayno wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Libaan Yuusuf Gaaxnuug, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Maxamed Xergeye. Dhammaantood waxaanu ku soo dhoweynaa gobolka Togdheer oo maanta wasaaraddii caafimaadka ee heer qaran ay joogto, oo aanu ku qaban doono shirkii lagu qiimeynayo waxqabadka sanadkan dhammaaday iyo qorshaha sanadka soo socda ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Nasiib baanu u yeelan haddaan nahay reer Togdheer inaannu maanta wasaaraddii oo dhan, madax, wasiiro, agaasimo waaxeedyo, inay noo yimaadaan oo shirkoodii sanadlaha ay qabsanayaan ay Burco ku qabsadaan, taasoo farxad weyn iyo guul weyn oo gobolka Togdheer iyo bahda caafimaadkaba. Waxaan leeyahay wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud iyo wafdiga la socda, dhammaantiin kusoo dhawaada gobolkii Togdheer. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sanadka sanadkiisa inuu gobolka Togdheer noqdo gobolka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay cid kastaaba ay caafimaadka u soo doonato insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inaa ka heli doontaan sidaa gobolka Togdheer idiin soo dhoweeyeen dhammaantood, bahda caafimaadka, dhallinyartii, madaxdii heer qaran, badho saabkii, intuba way joogaan, gacmo furan bay ku soo dhoweynayaan. Ku soo dhawaada gobolkii Togdheer.
Marka hore Ilaahba mahad leh. Labaadka bulshada kasoo qayb gashay soo dhoweynta tiimka uu wasiirka horumarka caafimaadka uu hogaaminayo, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud. Mudane wasiir, adiga tiimkaaga waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Si aad iyo aad baan ugu faraxsannahay adiga tiimkaagu inaad soo gaadhaan oo aad ku qabataan gobolka Togdheer Burco sanadlaha ahaa ee lagu qorsheynayay caafimaadka dalka. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Gafaadhi ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiintii iyo dadkii soo dhoweeyey, sidoo kalena sheegay ujeeddada ay u socdaan bahda wasaaradda caafimaadka ee dalka oo shirweyne qaran maalinta beri ah uga furmi doono magaalada Burco.
Sida isuduwuhu u sheegay, waxaa halkan berito inoo ka furmi doona shirkii sanadlaha ahaa ee wasaaradda caafimaadku ay ku qiimeyn jirtay waxqabadkii iyo caqabadihii jiray sanadka dhammaanaya, isla markaana ay ku qorsheynayso waxqabadka la doonayo sanadka soo socda insha Allahu tacaala. Muddo 3 cashaa buu socon doonaa, dad badan baa isugu iman doona. Waxaa maan sanadka nasiib u heshay ama u helay gobolka Togdheer. Wasaaraddu waxaan u malaynaya ciidankii ugu badnaa baa maraya, ilaa 50 qof baa maraya. Wax naga soo horreeyey, waxaanu hadda ragga ku marayno iyo waxna daba joogaba. Waxaan isleenahay guud ahaanna wasaaradda qorshayaasheeda in lagu falanqeeyo. Gobolkuna wuxuu nasiib u helay inuu wixii duruufaaha isaga u gaara inta madaxdu ay halka joogto inay la wadaagaan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa wakhtigaa gaaban aad nagu sugayseen magaalada duleedkeeda. Insha Allahu tacaalana waxaan isleeyahay shir midho dhalah ayaa inoo ka soo bixi doona. Wixii ka soo qayb geli doona berito waxaa inoo ballana shirkaasaa inoo ballana. Mar labaadna waa idin salaamaya oo Maansoora.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.